الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha Allahu tacaala aayadda 272 ee ka mid ah Suuratu Lbaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: laysa calayka, Nebi Maxamedow, korkaaga may ahaanin, hudaahum, hanuunkoodu, qoladaa gaaladaa hanuunintoodu korkaaga may ahaanin, walaakina Allaha, asaatee Ilaahay baa, yahdii, hanuunin, man yashaau, ka uu doono. Wamaa tunfiquu, waxaa bixisaan ee min khayrin, khayr iyo xoola iyo wanaaga, falianfusikum, nafiina ayuu u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna, bixina maysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa iyo raalliyaanshihiisa raadintiisa mooyaane. Wamaa tunfiquu, waxaa bixisaane, min khayrin, khayr iyo wanaaga, yuwafa ilaykum, waa laydin oofin doonaayo isagoo buuxa ayaa abaalmarintiisa laydin siin doonaa, walxaal antum, idinkoo, laa tudlamuuna, aan waxba laydinka naaqusinaynin oo laydinka dulminaynin. Waxaynu haynay aayaadkii faraha badnaa ee Ilaahay uu kaga warramayey infaaqa iyo waxbixinta. Aayaddan waxay mufasiriintu leeyihiin dad muslimiinta ka mida ayaa waxay lahaayeen dad qaraabooyin iyo xidid xagga Yuhuudda ah, waanay nafaqayn jireen oo intaanay islaamin waxbay siin jireen. Markii ay islaameen ayay markaas naceen inay wax siiyaan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa manciyey dadka mushrikiinta ah ama gaalada ah in markaa wax la siiyo, si markaa arrintaa cidhiidhi loogu geliyo ay u islaamaan. Taas baa dabeetana aayaadkan ay ku soo degeenoo waxaa Ilaahay leeyahay: laysa calayka, korkaaga ma aha nin Nebi Maxamedow, hudaahum, bimacnaa hanuunintoodu, yacnii iyo inaad ka yeesho kuwoo hanuunsan adiga kuma saarna. Ama laysa calayka, kuma saarna, hudaahum, hanuunkoodu inay soo hanuunaan adiga korkaaga may ahaaninoo kuma saarna, ee adiga waxa ku saarani waxa weeye waa gaadhsiin iyo inaad xaqa u caddayso. Amaa yacnii hanuuninta qalbiyaalkooda iyo waafajintooda taasi Ilaahay ayay u taallaa. Marka Alle wuxuu leeyahay: laysa calayka, Nebi Maxamedow, korkaaga may ahaanin, hudaahum, yacnii inaad ka yeesho kuwa oo hanuunsan, waa masdarun mudaafun limafcuulihi markaa. Ama laysa calayka, kuma saarna, hudaahum, inay markaa soo hanuunaan, waa masdarun mudaafun lifaacilihi ayuu markaana noqonayaa. Adigoo inaad qalbiyaalkooda hanuunisood waafajisaa, yacni adiga kuma saarna, arrintaasi Ilaahay bay u taallaa. Waxay la macno tahay aayadda kale: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Amaa hanuuninta ayadu ah u caddaynta iyo markaa xaqa markaa uu tilmaamidiisa, taa Nebigu sala allahu calayh isagaa lahaayo, waa halka Ilaahay leeyahay: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, adigu waxaad ku hanuunin jid toosan. Fadakir fa inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir, sida Ilaahay leeyahay, adigu waaniye ayuunbaa tahay ayaa Ilaahay uu leeyahay. Walaakina Allaha, Ilaahay isagaa, yahdii, hanuuninaya, man yashaau, ka uu doonay addoommadiisa ka mida. Ilaahay isagaa hanuuninaya, Ilaahay isagaa hanuunka qalbiga u gelinaya, ee adiga u caddaynta iyo wuxuu sheegidda unbaa ku saaran. Wamaa tunfiquu, waxaa bixisaan ee min khayrin, khayra, wixii aad bixisaan ee khayr ah, yacnii khayrkana waxaa laga wadaa wixii dee xoolaahee Ilaahay dartii a u bixisaan, oo khayrka maalka ayaa la yidhaahdaa, iyo wax liyaaliyo wixii Ilaahay markaa jidkiisa loo bixiyo, ama markaa dee ha ahaado lacag ha ahaado, ama markaa shay markaa kale ha ahaado.
Ama manfaco iyo dheef iyo waxtar kale ha ahaadee, wax alliyaaliya wixii aad bixisaan ee khayr ah, ama ha yaraada ama ha badnaadee, falianfusikum, nafihiinna ayuu u sugnaaday oo waxtarkiisa iyo abaalmarintiisu idinka ayuunbay idiin sugnaatay. Ilaahay isagu waa ka deeqtoon yahay, cid kale oo markaas halkaa wax ka helaysaana ma jirto. Nafihiinna ayuunbay u sugnaatay, cid kale uma sugnaanin. Markaa waa boorin iyo tirtirsiid. Qofku sideebuu markaa nafdiisa wuxuu kaga bakaylaabay ka dhigantahay. Man camila saalixan falinafsihi, qofka camal wanaagsan sameeya nafdiisa ayay u sugnaatay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi wa khayran wa acdama ajra. Wixii aa markaa horumarsataan nafiina khayra, ilahay agtiisa isagoo khayr ahoo ajrigiisu wen yahay ayaa heli doontaan. Marka waxa weeye cid kastoo aad siisaanba waxa weeye idinka yacni ayuunbuu nafcigeeda iyo waxtarkeedu idiin soo noqonaya. Markaa cid kastoo baahan in wax la siiyo oo wax la taro ayay aayaddu inagu borraysaa. Bal weliba dee dadka gaalada ah haddii wax la taro, ixsaan loo sameeyo, waxa la arkaa inay markaa sabab ugu noqoto hanuunka iyo xaqa soo raacitaankiisa. Wamaa tunfiquuna, bixinna maysaan baa Ilaahay ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa iyo raallihaanshihiisa raadintiisa mooyaane, wax kaloo wuxu bixinaysaana waxa weeyaan ma jirto. Macnaha halkan waa sifo Ilaahay dadka mu'miniinta ah uu ku sifaynayo inay iyagu waxay wuxu bixiyaan mar walba ay tahay Ilaahay raalligelintiisa iyo wejigiisa raadintiisa ayaa iyagu wuxu bixiyaane, wax kalooy markaas wuxu bixiyaani ma jiro. Hadday markaas sidaa u bixinayaanna Ilaahay baa nafaqadoodaa tawalinayo, Ilaahay ayaa ka abaalmarinaya. Culamada qaar waxay leeyihiin waa nafyi bimacnaa markaa nahyo. Wamaa tunfiquuna ay laa tunfiquu, ha u bixinina, ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaanshihiisa yacni raadintiisa mooyaane si kale waxba idinku ha u bixinina. Markaa wixii aad bixinaysaan ciddaa doontaan siiyo oo laakiin Ilaahay wejigiisa raalli ahaanshihiisa iyo raadintiisa waxa weeyaan wejiga Ilaahay markaa iyo raalli ahaanshaha Ilaahay raadintiisa waxa weeyaan u bixiya. Wamaa tunfiquu, waxaa bixisaan ee min khayrin, khayra wixii aad bixisaan ee khayra, wixii xoolaahee markaa aad bixisaanee wujuuda khayrka iyo meelaha wanaagsan aa ku bixisaan, yuwafa ilaykum, waa laydiin oofin doonaa. Waxa weeye waxaa laydin siin doonaa ajrigiisii isagoo buuxo oo waafiya ayaa laydin siin doonaa. Walxaal antum idinka oo laa tudlamuuna, aan laydinka dulminaynin oon laydinka nuqsaaminaynin oo aan waxba laydinka dhimaynin ayaa laydin siin doonaa baa Ilaahay uu leeyahay. Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih, sida Ilaahayba wuli inuu ajriyaalkooda u oofiyo isagoo waafiya uu u siiyo, fadligiisana Ilaahay uga siyaadiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i, sadaqaadka iyo waxyaalaha la bixinaya, lilfuqaraa'i, kuwii fuqaradahaa ayuu u sugnaaday, alladiina kuwaasoo uxsiruu, waxa weeye la xidhay ee lagu xabisay, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, laa yastadiicuuna, kuwaasoo aan karaynin, darban, safar, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay safraan. Yaxsabuhum, wuxuu u malayn, aljaahilu, ka xaalkooda aan la soconin ee ka jaahilka ahi, aqniyaa'a, kuwa maalqabeennaabuu u malayn, min atacafufi, dhowrsoonida ay dhowrsoon yihiin daraaddeed. Laa tacrifuhum, waxaad ku garan, bisimaahum, calaamadahooda ayaad ku garan. Laa yas'aluuna annaasa, dadka weydiisan maayaan, ilxaafan, fa yulxifuu ilxaafan, markaas ay ku celceliyaan celcelin. Wamaa tunfiquu, waxa aad bixisaane, min khayrin, khayr iyo wanaaga, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi isaga, caliimun, mid og oo la socda oo aanu ka qarsoonayn weeye. Markuu Ilaahay aayaadkaa hore inagu soo booriyey infaaqa iyo waxbixinta iyo sadaqaadka iyo khayrka in la dhiibo, ayaa Ilaahay halkanna wuxuu inoogu caddaynayaa ciddii ugu mudnayd ee la siinayey. Waxay ka dhigan tahay sidii oo su'aali timi oo la leeyahay: waa hagaaga, khayrkaas iyo wanaagga Allow aada leedahay bixiya, Aada leedahay ajrigiisa isagoo waafiya baa laydiin oofinayaa, yaa la siinayaa, yaa ugu mudan? Markaa halkan ciddii ugu mudnayd ayaa Ilaahay inoo sheegaya, iyadoo markaa kuwa hore oo la siinayo oo xataa gaara ay ku jirto laynoo sheegay, haddana kuwii ugu mudnaa ayaa halkan Ilaahay inoogu sheegayaa. Alla wuxuu leeyahay: lilfuqaraa'i alsadaqaatu, sadaqooyinka ama alinfaaqu, waxa markaa asadaqaatu waxa markaa ama bixinaysaan iyo ee markaa sadaqadaysanaysaani, lilfuqaraa'i, dadka fuqarada ah ee baahan ayuu u sugnaaday. Waa jamcu faqiir. Faqiirna waxaa la yidhaha kaa wuxuu hayaa aanu jirin. Inta badan faqiir iyo miskiin markaay meesha wada yaallaan, faqiirna waxaa la yidhaha kaan waxba haynin ama wax baahidiisa meel ka gufaynaya aan haynin baa la yidhaha. Miskiinkana waxaa la yidhaha qofka baahan laakiin waxoogay haye eh aanay baahidiisa wada kafaynaynin. Halkan waxaa laga wadaa markaa kii baahnaa ee markaas aan waxba haysanin iyo kii markaa isaga dee waxoogay haysin, labadaba waxa weeye way ku dhacaysaa. Markaa asadaqaatu, sadaqooyinku waxa weeye, ama alinfaaqu, infaaqaas iyo bixintaas iyo waxaa bixinaysaani, lilfuqaraa'i, kuwa baahan ayuu u sugnaaday. Aladiina, kuwaasoo uxsiruu, la xidhay ee la xabisay, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidhkiisa lagu xidhay, kuwaa nafahooda u soo xidhay Ilaahay jidhkiisa iyo cadowyadiisa inay la jihaadaan iyo diintiisa markaas inay u gargaaraan, ee waxa weeye halkaa heeganka ugu jira, kuwaas ayaa markaas sadaqadu ay u sugnaatay. Waxaa la yidhi aayaddu waxay ku soo degtay qoladii ahlu sufaha la odhan jiray oo ilaa 400 oo muhaajiriin ahaa, oo ayagu markaa dhulkoodii ka yimi oo aan reero iyo xaasas lahayn, oo masjidka nebiga xaggiisa dambe deganaa, oo naftooda markaa inay diinta iyo qur-aanka bartaan, isla markaa jihaadka iyo dagaalkana heegan ay u ahaadaan, oo halkaa markaa ku sugnaayo dadkan aan waxba weydiisan karin, laakiin timiraha iyo markaa wax lagu samaysan jiro oo loo keeni jiray, kuwaas ayay aayaddu ku soo degto. Alla leeyahay: lilfuqaraa'i, waxa aad bixinaysaan iyo sadaqooyinkaasi, lilfuqaraa'i, fuqaradii ayay u sugnaatay, kuwii baahnaa, alladiina, kuwaasoo uxsiruu, la xidhay ee nafdooda markaa ku soo xidhay halkaa, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa iyo waxa weeye jihaadka gaalada iyo diinta Ilaahay koryeelkeeda halkaa nafooda ugu soo xidhay, halkaa lagu xidhay ee halkaa heeganka ugu sugan bay u sugnaatay. Sifooyin dhowra ayaa Ilaahay ku sifaynaya, kuwaasoo laa yastadiicuuna, aan karaynin, darban, safar aan karaynin, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay safraan, oo inay markaa safraan oo ay socdaanaan oo ay markaa shaqaystaan oo ay risqi markaa raadiyaan, waxa weeye ma karayaan, li'anno waxay heegan u yihiin oo habeen iyo maalinba ay u taagan yihiin waxa weeye waa jihaadkaasay u taagan yihiin, barashada diinta iyo qur'aanka ayay u taagan yihiinoo sidaasaanay markaa socdaal iyo safar iyo markaa shaqo aanay u karaynin. Kuwaas ayaa mudan. Waana dee dadka iyagu arrimaha markaa ummadda u taagan, waxa weeye waa in dee noloshooda la kafaalo qaataa, oo ciidamadaasaa ka mida, oo dadka waxbaraya ayaa ka mida, ee dantii ummaddii ummadda wixii ka wada dhexeeyay u taagan waa in dee la kafaalo qaataa. Haddii kale oo ay markaa iyaguna nafdooda markaa ay dee ayana ku mashquulaan, waxa weeye danihii ummadda ka wada dhexeeyey ayaa meesha ka baxaya. Yaxsabuhum, wuxuu u malayn, aljaahilu, ka jaahilkaa wax magaradkaahi, ama waxa laga wada yaxsabuhum, wuxuu u malayn aljaahilu, ka xaaladooda ka jaahilka in xaaladooda la soconin, akhniyaa'a, kuwa maalqabeennaa ayuu u malayn. Oo muxuu ugu malaynayaa? Min atacafufi, min ajli tacafufi ama bisababi tacafufi, dhowrsoonidaa ay dhowrsoon yihiin ee markaa dee aanay markaa ciddaba waxba weydiisanaynin, ee halkoodaa ay iskaga sugan yihiin, ee hugoodaas iyo xaaladoodaas iyo ay markaa iskaga sugan yihiin, ee dadka markaa waxba weydiisanaynin, ayaa wuxuu u malaynayaa kaan xaaladooda garanaynin ama yacni qofka wax magaradkaahiba inay markaa aqniyo iyo maalqabeenna yihiin, ayagoo faqri iyo waxlaan halkii ugu dambaysay ku sugan. Miskiinka iyo faqiirka dhabtaahina Ee mudan in wax la siiyana nebigu sala allahu alay slam kaas ayuu ku tilmaamay. Oo nebigu sala allahu alay slam xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba warinayaan wuxuu yidhi: miskiinku ma aha kay dadka ku wareegaya ee afgeliska iyo labada afgelis loo dhiibayo xabadda timir iyo labada timira, walaakin almiskiinu aladii laa yajidu qinan yugnii. Miskiinku waa kaan hodannimo uu markaa dee hodan ku noqda aan helaynin, walaa yuftanu bihi, aan lana fahmaynin sida loogu sadaqadayso, walaa yaquumu fayas'alu nnaas, aan isna taagayninee dadka waxba weydiisanaynin. Amaa miskiinku kay timirtiiya labada timirood celiyaan maaha, wala luqma wa luqmataan. Inama almiskiinu aladii yatacafaf, miskiinku waa ka is yacni dhowreeya. Haddaad doontaanna akhriya buuri, laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Tacrifuhum, waxaad ku garan qofkan markaa isagu wax garanaya ee dhugta leh ee aan isagu jaahilka ahayn, waxaad ku garan doontaa bisiimaahum, calaamadahooda ayaad ku garan doontaa. Yacnii waxaad markaa dacdarrada ka muuqataa iyo waxa weeye faqriga ka muuqda iyo wejigooda iyo xaaladooda iyo maryahooda ayaad garan markaa inay fuqaro yihiin, walow tacafuf iyo dhowrsooni dee waxa weeye haba muujisanayaan ayagune, laakiin qofkii markaa wax garanayey ee isagu markaa firaasada iyo dhugta lahaa calaamadahoodaasuu markaa ku garanaya ka muuqanaya, iyo markaa dee dhibaatada wejiyadooda iyo markaa weji cawlaantooda iyo haylahooda markaa siduu yahay ayaad ku garan baa Ilaahay u leeyahay. Laa yas'aluuna annaasa, dadka weydiisan maayaan, ilxaafan, yacnii ku celcelin dadka u weydiisan maayaan. Halkan laba tafsiir baa ku jiro. Mid macnuhu inuu u socdo dadka waxbaba ma weydiistaan, iyo inuu yahay way weydiistaane laakiin yacni si markaa kaga dhiijin iyo ku dhegid iyo markaa ku adkayna dadka markaa waxba uma weydiistaan. Markaa haddaynu idhaahno laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, dadka waxba ma weydiistaan haddaynu nidhaahno, waxaynu odhanaynaa laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiisanayaan, shay-an, waxba ma weydiisanayaan, fa yulxifuu ilxaafan, markaas ay ku celceliyaan celcelin. Dadka wax alliyaaliya waxay weydiisanayaan ma jiro. Mar haddaanay waxba weydiisanaynin, dee waxay su-aalay ku celceliyaan oo ay markaa dadka ku dhegaan maba jirto, dadka waxba ma weydiistaan. Ama fa yulxifu mulxifiina, iyagoo markaas yacni ku celcelinayo oo ku dhegaya dadka waxba ma weydiistaan, markaa waxba ma weydiistaan bay ka dhigantay. Ama waxa weeye laa yas'aluuna annaas, markaa qaydkiiyo muqayadkaba meesha waa la anfinaya, laa yas'aluuna annaasa mutlaqan, yacni dadka waxba ma weydiistaan weeye. Liannahu taa waxaa tusinaya yaxsabuhu ljaahilu aghniyaa min atacafuf. Hadday markaa dadka wax weydiisan lahayn dee tacafuf laguma sifeeyeen. Dad markaa dadka wax weydiisanayaa way dhowrsoon yihiin lama yidhaahdeen. Midda labaad, dee qofkan xaaladooda ka jaahilan aqniyo uma qaateen, ee su-aashaa ay weydiisanayaan buu dee ugu arki lahaa inay markaa fuqaro yihiin. Markaa waxba ma weydiisaan bay ka dhigantahay. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiisaan, shay-an fa yulxifuuna ilxaaf, marka ay ku celceliyaan celcelin, ama mulxifiina xaalayiin ayagoo ku celcelinaya dadka waxba ma weydiisaan, macnaha waxba ma weydiistaan wey. Ama waxaa laga wadaa laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiistaan, ilxaafan mulxifiina xaalayiin ayagoo ku celcelinayee, haddii ay mararka qaarkood daruuro iyo baahi ay qabatana, yacni mar iyo labay dadka wax weydiistaanoo yacni waxa weeye su-aasha kuma celceliyaan. Marka ilxaafkuna waxa le waa ilxaaxa iyo ku celcelinta. Waa adigan arkay dadka dee dadka wax weydiisanaya qaar baa dee dadka ku dhegaya oo aanad markaa iska furfuri karaynin, oo marka dambe aad odhanaysaa bal sharkiisa wuxuuna isaga dhibi iska fujiyuun aada odhanaysaa. Yacni sidaasoo kale maahay, hadday wax weydiistaanna dadka kuma dhegaana, si yaroo nafisa ayay markaa wuxu weydiistaan. Marka Ilaahay wuxuu inoogu sifaynayaa, yacni sifooyinkaas ayuu Ilaahay inoogu sifeeyey. Sifooyin lixa ayuu Ilaahay ku sifeeyo. Sifooyinkaa ciddii ku sifaysan ayaa mudan in wax lagu nafaqeeyo oo wax lagu bixiyo, lagu sadaqayso. Faqri baa Ilaahay ku sifeeyey, ixsaar fii sabiili illaahi in lagu xidhay oo heegan u yihiin baa Ilaahay ku sifeeyey, Inaanay socdaal iyo markaa ganacsi iyo hawlo kale inaanay geli karaynin ayaa Ilaahay ku sifeeyey. Tacafuf markaas ayaa Ilaahay ku sifeeyey, dhowrsooni oo aanay markaa cidnaba waxba weydiisanaynin. Calaamadihiigaa in lagu garanayo faqrigiyo baahida Ilaahay ku sifeeyey, inaanay dadka markaa waxba weydiisanaynin ayaa Ilaahay ku sifeeyey. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuuhi: wamaa tunfiquu, waxa aad bixisaan ee min khayrin, Ilaahay waa ku celceliyaa khayr, yacnii maal iyo xoolaah ee khayr iyo wanaag markaa dartii aa u bixisaan, fa ina Allaha Ilaahay bihi isaga caliimun waa ogyahay. Wixii aad bixisaan ee khayra ha yaraada ama ha badnaado, fa ina Allaha Ilaahay bihi isaga caliimun mid la socda oo waxa weeye aanu ka qarsoonayn weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli waannahaari, maalintii iyo habeenkii bixinaya, siran wacalaaniya, kor iyo hoos, hoos iyo korba u bixinaya, falahum waxa u sugnaaday ajruhum, ajrigooda iyo mushqaayadooda ayay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda may ahaanin, walaa hum manaha yaxzanuuna, kuwa oo muruganaya murugoonayana may ahaanin. Aayaddan waxaa Ilaahay inoogu tilmaamayaa ammaan Ilaahay xaggiisa ka ahaatay uu ku ammaanayo dadka Ilaahay dartii wuxu bixinaya, wawqaadda oo dhan iyo xaaladaha kala gedisan yacnii ku bixinaya, taasoo Ilaahay markaas u ballan qaadayo inuu ajri iyo abaalmarin ka siinayo, cabsi iyo murugana korkooda aanay noqonaynin. Alla wuxuu uhi: aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bixinaya. Infaaqu waa xoolaha oo markaas loo bixiyo waxa weeye wujuuda sharciga ah ama mid waajib ahaa taasi haddee zakadii iyo nafaqooyinka ehelkii carruurta iyo kafaaraadkii, ama kuwa sunnahaadaan sida dee sadaqooyinka kale eh. Amwaalahum xoolahooda u bixinaya. Amwaalla waa wax alliyaaliyo wixii la maalaysto, ama ha ahaata lacag, ama ha ahaata shay kale, ama ha ahaata markaad wax alliyaaliyo waxay doontabaadee xoolaa. Bileyli waannahaari, habeenkii iyo maalintii bixinaya, awqaadoo dhan aan xilli kale lahayn. Siran wacalaaniyatan, infaaqan siran bixin hoosa u bixinaya, wacalaaniyatan wa infaaqan calaaniya, infaaq iyo bixin muuqata, ama siran wacalaaniya musiriina xaala yihiin ayagoo siraysanaya oo hoos markaa u bixinayon cidina arkaynin, wa mucliniina iyo iyagoo muujisanayaba bixinaya, falahum ajruhum. Macnaha xaaladaha oo dhan ayay wax bixiyaan, hadba xaaladdu siday keenaysana way ku bixiyaanoo dee mararka qaarkood siraysigaa wanaagsan oo halka sidaa taasaa ikhlaaska u dhow iyo riyaa iyo sumcad iyo ismaqashiisi, taas ayaa ka fogiya qofkan uu wax siinaya asturitaankeeda. Sidaa daraaddeed baa Nebigu sala allahu calay wasalam toddobadii yacnii loo hadhaynayo hargiisa wuxuu ku daray ninkaas sadaqadaysay sadaqada ee qariyee xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu, ilaa bidixdiisu aanay ogaanin waxay midigtiisu bixinayso. Bacdul axwaalla waxa wanaagsan muujinta marka uu yahay inuu sunnaha muujiyo iyo in lagu daydo, iyo inuu dee sakadii iyo sadaqadii waajibkahayd iska bixiyey oo aan lagu xamanin ma bixiyo, markaasoo kalena waxay ku wanaagsan tahay waxa weeye inuu muujisto. Waxaa jirtay sida xadiidka saxiixa ay tilmaamaya raasusaalixiinkaba ku jiray Imaam Muslim iyo keyrkii, maalintii barqadii ay qolada baahanee reer Mudar u yimaadeen ee dhibaatada badani aada uga muuqatay, Nabiga sal ly sl wejigiisu markaa isbedelay, dadka uu markaa ku booriyey inay wax sadaqadaystaan. Waa kii markaa nin la yimi kuus markaa ay gacantiisu qaadi kari la'dahay, waa kii soo dhigay ee dabeetana dadkiina ay ku daydeen ee halkaa raashinkii ka buuxsameen, halkaa maryihii ka buuxsameen. Markii dambena Nebiga sal ly sl wejigiisu ifay. Waa kii lahaa man sanna fi lislaami sunnatan xasana, qofka waddo wanaagsan dadka u jeexa, camal wanaagsan oo laga daydo qofka sameeye muujiya, ajrigeedu leeyahay ajriga markaa ciddii ku dhaqantay oo dhan, iyadoona ajrigooda waxba laga nuqsaaminaynin. Ninkaasi wuu muujiyey sadaqadii uu bixinayey, waana lagaga dayday, Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa ku ammaanay. Marka mararkaasoo kalena muujintaa wanaagsan, mararka qaarkoodna Waxa weeye qarsashada wanaagsan waa xasba alxaali walmawaaqif kolba. Falahum kuwaa waxa u sugnaaday ajruhum, ajrigooda ayaa u sugnaaday, oo ajrigoodu Ilaahay cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayuu ajrigooda iyo mushqaayadoodu ugu sugnaatay. Cinda rabbihim marka la leeyahay, rabbigoodii abuuray, isaguu tarbiyadaynayey, maaligoodaha ku tasarufayey, nicmada daahira ee muuqadaaba ku rabaynayey, Ilaaha agtiisa ayay markaa u taallay, wax ka dayacmaya maaha weeye. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaaninoo wax soo socda oo ay ka cabsanayaanoo makruuha ama waxay jecel yihiin oo dhaafayaa ma jiro. Ammaan ayay qiyaamaha markaas ay noqonayaanoo aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, yacni kuwa hanuunsan weeye. Adduunyadana markaa aaminiin ayay ku noqonayaan. Walaa hum manaha yaxzanuuna kuwa murugoonayo wax markaa ka tegey iyo waxay markaa soo dhaafeen oo ay markaa ka murugoonayaan waxa weeye ma jirto ayaa Ilaahay uu leeyahay. Darasku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.